Koulibaly ayaa xulka dalka Senegal u diray wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka kadib markii uu dhaliyay goolka kulankii Ecuador 2-1 ay ku garaaceen xalay. Goolkan uu dhaliyay ka hor waxa uu Koulibaly uu fariin ka helay xiddiga dhaawaca kaga maqan xulka qaranka dalkaasi ee Sadio Mane. Difaacan Chelsea oo ahayd ciyaartiisii 67aad ee xulka qaranka dalkiisa uu safto ayaa waxa uu markii uu goolka dhaliyay uu soo qaatay sawirka halyeyga xulka qaranka dalkaasi ee Baba Diop oo 2 sannadood ka hor geeriyooday kadib markii uu ku dhacay xanuun halis ah oo burburiyay muruqyada lugihiisa, kaasoo ugu dambeyntii u geeriyooday. Koulibaly oo la filayay inuu ciyaarta kadib xuso Sadio Mane oo ah xiddiga labaad ee ugu wanaagsan dunida sanadkan, isla markaana dhaawacmay maalmo ka hor Koobka Adduunka, ayaa waxa uu sheegay in aanu xusuustiisa ka bixin Baba Diop oo ka mid ahaa xiddigihii Senegal ee wacdaraha ka dhigay Koobkii Adduunka ee 2002-dii. Waxa kale oo Koulibaly sheegay inuu fariin ka helay Sadio Mane ka hor ciyaarta, waxaanu sheegay inuu ku kalsoon yahay oo weliba rumaysan yahay inay u soo gudbi doonaan wareegga 16-ka, isagoo dhiirigelin muhiim ah uga dhigay ciyaartoyda xulka. Koulibaly ayaa sidoo kale xusay in Sadio Mane uu muhiim u yahay, laakiin ay xul ahaan yihiin sidii qoys kaliya oo isku tiirsan, waxaana uu sidoo kale xusay inay ku kalsoon yihiin inay u gudbi doonaan wareegga sideedda, inkastoo ay isku dhaceen England oo ay wareegga 16-ka u soo wada baxeen.